Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa xafiis cusub ka furtay degmada Maxamuud Haybe, waxaana munaasabadii xadhigga laga jiray ee xafiiskaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID iyo weliba taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee UCID ee xafiiska iyagu furtay, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Dadweynuhu haddii ay gartaan ku haysaa waa inaa ka gudubta ka gudubtaan. Ninkii shalayta kugu guuro oo gala xilkiisiiba mar labaadna kuu soo guntadeen inay ku gaadeen. Laba garab ayaa kala noqdeen guutadii hore, mar labaadna aad gacan gashaa loo guddoonsaday. Sabuursiimo sabuursiimo sabuu laba garab ayaa kala noqdeen guutadii hore, mar labaadna aad gacan gashaa loo guddoonsaday.
Geesa kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanu taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee UCID ugu baaqay in ay codka siiyaan maalinta doorashada, si weyna ay uga qayb qaataan kaambeynka xisbiga mucaaradka ee UCID oo ugu jiro sidii ugu guulaysan lahaa doorashada aqalka madaxtooyada.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay mahada subxaana wa tacaala, ilaahay markaygii mahada subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waa goor dambe, xafiiska baan idiin furayaa insha allahu tacaala. Walaala, waxaan ii sheegayaa ummadda reer Somaliland 60kii laga bilaabo ilaa maanta waxay ku jirtaa xaalad aan fiicnayn, dhaqaale xumo, tacliin xumo, biyo la'aan, caafimaad la'aan ayay ku jirta. Walaalayaal, 60kiiba aynu aqbalnay qarannimada lagu bixiyo, qarannimadooda sida caruurnimo ah iyo beelka xuursan oo kale ah ayaynu Soomaaliya ku beernay. Waxay naga qabsan waa ogeyd walaalayaal, xasuuq baa dabcan nagu sameeyo magaalada Hargeysa waa dhulka la dhigay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo heeliyey. Halka Ilaahay uga sugay naqaan oo uga naqan ahaan, waxaynu bilownay inuu qabyaalad markii Burco lagu goostay in waddanka dib loola soo noqdo. 3 bilood ka bacdaa Burco la isku laayay, haddana Berbera la isku laayay, haddana waa tii Hargeysa la isku laayay Hargeysa 95kii. Markaa waxaa weeye waxay noqonay sidii Yuhuuddii Fircoon laga badbaadiyey ee haddana dibiga caabuday oo kalaa noqonay. Waana qabyaalada waa dibiga ahay ee caabuday reer Israa'iil kala weeye. Qabyaaladi qaran ma samayso, qabyaaladi qaran ma samayso, iskuul ma samayso, biyo ma samayso, caafimaad ma keento, dadku baa qaybisa weelaya. Diinteedna maalinta diinteeda soo baxay Nabi Maxamed wuxuu uga urursaa qabyaaladu waana taaban buuri. Qurankiina cunanaa inagu maanta aynu ka dhigana mehel waano. Walaalayaal, waddankana marka isbeddel baan doona ku sameeya insha allahu tacaala. Waxaan doonaynaa walaalayaal inaynu qabyaaladda haasno, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka isku xukunno, oo aynu Allahu akbar nidhaahno walaalayaal, oo aynu wanaagga isfarnaan, xumaanta iska dhigno walaalayaal.
Maxamed Cumar Cabdilaahi, Maxamed Daariq, Kalsan TV, Hargeysa.